Soo dhawaada saaxiibadeyda qiimaha badan oo meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qeybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan qeybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaabina. Mahadsandiin saaxiibayaal. Taxaneyna qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaamayaa Haana oo casho la qaadatay askari ay is yaqaaniin. Cashada marka ay dhammaystaan, wuxuu ka codsanayaa inuu horey u dhaweeyo maadaama uu gaari wato isaga. Haana way ka diideysaa, balse isaga wuu qasbayaa. Ugu dambeynna way raacaysaa. Intii ay jidka ku jireen, Hana waxay ogaanaysaa xariifkan damac dhankeeda ah inuu galay, niyadiisana ay fiicneen. Durbe waxay fariin u diraysaa Sam, balse Sam shaqo ayuu ku mashquulsan yahay wakhtigan. Kadibna fariin kale waxay u diraysaa Mark. Sarkaalkan gaariga waday gaariga wuxuu u leexinayaa jid qaldan si uu Haana ugu faa'iidaysto. Durbe wuxuu bilaabayaa inuu ku hadlo hadallo xun oo aan afka u wanaagsanayn, wuxuuna bilaabayaa inuu ku xadgudbo Hana, balse nasiib wanaag Hana waxaa ka soo gaarayo Mark. Sarkaalkan ayuuna si xun u garaacayaa, wuuna ka celinayaa. Mark si xun ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, "Sam inuu saaxiibkaa yahay waan ogaaya, halkee ayuu jiraa wakhtigan?" Hana way la yaabaysaa hadallada Mark. Markna wuxuu u sheegayaa Hana inuu arkay Sam iyo iyadoo isdhunkanaya. Intaas kadibna Sam shaqada marka uu ka soo baxo, wuxuu arkayaa fariinta Hana. Aad ayuuna u welwelayaa, laakiin halkii uu iyada wici lahaa wuxuu wacayaa Mark. Markna wuxuu dhahayaa, "Arrintoo dhan aniga ayaa xaliyay, ka jiifo." Muuqaalka xigana waxaan arkanaa Rono waayey shaqaduu ka shaqaynayay, wuxuuna go'aan ku gaarayaa shaqo kale inuu raadsado. Shaqada uu raadsadana waxaa lagu xirayaa shuruud, taasoo ah inuu lacag siiyo soo saaraha filim si uu shaqo u helo. "Lacag lahluusha iska bixi," ayaa lagu dhahayaa. "Haddii aadan lacag haysanna, xogta Cindy waalidkeeda sii si aad lacag u yeesha," ayaa lagu dhahayaa. Ron inkastoo uu dareemayay dembi weyn inay tahay saaxiibtiis inuu khiyaano, balse hooyada Cindy ayuu wax walba u sheegayaa, maadaama meeshuu shaqada ka doontay ay leedahay hooyada Cindy. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Mark iyo asxaabtiisoo niyo jabsan. Cindy waxay Mark u sheegaysaa hooyadeed xogta guriga ay joogto inay siisay Siyu. Siyuna waxay ka xanaaqaysaa midaas, waxayna dalbanaysaa Haana guriga in laga saaro iyadoo dhan. Dhanka Haana ayayna usoo gedinaysaa wax walbo. Markna wuu diidayaa, wuxuu dhahayaa, "Haana waa saaxiibteydii yaraanta, gurigeyga kama saari kara," ayuu dhahayaa. Siyuna wakhtigan waxay dareemaysaa maseer, waxayna dhahaysaa, "Haana waxay ka faa'iidaysanaysaa saaxiibtinimadaada." Haana durbo waxay bilaabaysaa isla hadal nafteeda ayayna dib u fiirfiirinaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Rono ka shalaynayo wuxuu saaxiibtii Cindy uu ku sameeyey, wuxuuna soo wadayaa Cindy, shaqadeeda ayuuna keenayaa. Ronna wuxuu weydiinayaa Cindy xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyadana waxay dhahaysaa, "Waan faraxsanahay, daawooyinka uma baahni, xaalkayga waa okay," ayay leedahay. Kadib Ron wuxuu helayaa lacagtii lagula ballamay, taasoo ahayd qofkii meel ku sheegay Cindy inuu helayo abaalmarin lacageed qayb ka mid a ayuu helayaa. Ronna wuxuu durbo dareemayaa qalad inuu sameeyey, markaas ayuu u cararayaa dhanka Cindy si uu ugu badbaadiyo hooyadeed. Cindy iyadana way arkaysaa gabadha maamulaha u ahayd hooyadeed oo raadinayso, iyadana way ordaysaa. Nasiib wanaag Ron ayaa kasoo gaarayo Cindy intaan la arkin, wuuna la baxsanayaa isaga. Kadib wuxuu u sheegayaa inuu isaga bixiyo xogteeda, cafis ayuuna weydiisanayaa. Cindyna waxay dareemaysaa qalbi jab weyn. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sam oo usoo guuriyey guriga Mark, sababtoo ah gurigiisa waa la dayactirayaa. Markna ma doonayo gurigiisa inuu imaado Sam sabab la xiriirta Haana, balse Mark wuu u ogolaanayaa Sam inuu imaado gurigiisa. Samna wuxuu arkayaa magacyada Haana iyo Mark oo ku yaala qaboojiyaha, wuuna ka xanaaqayaa xaqiiqdii isaga. Intaas kadib Cindy oo xanaaqsanaya guriga imaanaysa si ay u baxdo, dharkeedana guriga ugu qaadato. Niyadda ayayna ka dhehaysaa, "Gurigan waa guri shirqool ka socdo, qof aan aaminayana ma jirta," ayay leedahay. Ron wuxuu isku dayayaa raaligelin inuu siiyo Cindy, balse Cindy hadalkiis ma uu maqasho, way iska indhatiraysaa. Ron wuxuu dhahayaa, "Arrinta Cindy xal ayaan u helayaa aniga, haliigu daayo," ayuu dhahayaa. Sam isagana wuxuu u sheegayaa Hana haddii ay Cindy iyo Ron baxaan, iyaduna inay tahay inay guriga isaga guurto, sababtoo ah ma fiicna inaad kaligaa la joogto ama aad la degto Mark, ayuu dhahayaa. Kor ayuuna ka ilaashanayaa isaga. Hana ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa guriga Mark inay ka guurto si uu u hagaayo xiriirka Mark iyo Siyu. Talow maxaa dhici doona? Kadib Hana waxay u sheegaysaa Mark dhammaan inay guurayso. Markna wuxuu dhahayaa, "Gurigan meelaad ugu socoto ma lahan ee waa inaad joogtaa." Diidma cad ayuu siinayaa, balse Hana waxay ku adkaysanaysaa inay guurto. Markna wuxuu bilaabayaa inuu murugoodo, mana rabin inay baxdo Hana. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Ron oo sasabaya Cindy, wuxuuna ka ballan qaadayaa inuusan mar dambe qalad samayn doonin. Ron wuxuu casho macaan u sameynayaa Cindy si uu u farxad geliyo, balse wejiga Mark waxaa ka muuqda murug aad u badan. Hana waxay arkaysaa murugada Mark, waxayna moodaysaa inuu ka walwalsan yahay Siyu. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa walaalka Mark oo Hana u sheegaya Mark inuusan jecleen gurigan inuu imaado, maxaa yeelay wuxuu xasuusanayaa hooyadiis, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa hooyadiis inay geeriyootay. Hana durbo way u naxaysaa, waxayna u samaynaysaa casho uu jecel yahay. Cashada inta ay diyaarinaysana midida ayay isku jeexaysaa. Mark ayaana u imaanaya, wuuna daryeelayaa isaga. Markna wuxuu ogaanayaa Hana caawa inay casho u karinayso, berina ay bixi rabto.
Wuuna xanaaqayaa isaga. Intaas kadib Mark wuxuu Siyu u sheegayaa Hana inay guriga ka tagi rabto. Siyuna midaas way ku farxaysaa. Siyu waxay badinaysaa u soo dhawaanshiyaha Mark, maadaama qoftii ay uga cabsi qabtay ay bixi rabto. Saaxiib yaal, waqtigan waxaa la gaaray waqtiga ay bixi lahayd Hana. Mark ilaa hadda wuu xanaaqsan yahay midaan, mana u soo baxayo inuu macsalaameeyo. Sam isagana wuu ku faraxsan yahay inay gurigan isaga tagto Hana. Waxaana maqli jiray ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyu heshay bashqad loo soo diray Hana, kuwaas oo ay ku jiraan sawiro muujinaya hooyadeed xariif inay la socoto, xiriirna ay leeyihiin. Hana waxaa la tusayaa sawirada, wayna murugoonaysaa, waxayna isku dayeysaa inay wacdo Sam, balse shaqo ayuu ku mashquulsan yahay isaga. Hana kadib waxay wacaysaa Mark, laakiin isagu kama qabanayo maadaama uu ka xanaaqsan yahay bixitaankeeda. Si kastaba ahaatee, Mark wuxuu go'aansanayaa inuu u tago Hana, wayna ku farxaysaa inuu imaaday, balse Mark wuxuu u sheegayaa Hana inuusan mar dambe u imaan doonin, qofka ugu horeeya inuu noqon doonin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa waalidka Sam oo soo food saaray xaalad dhaqaale xumo. Aabbaha Samna wiilkiisa wuxuu ku amrayaa waxbarashada inuu joojiyo, beddelkeedana uu ka shaqeeyo maqaayadda. Sam iyo aabihiis way murmayaan. Aabbaha Samna wuxuu wiilkiisa ku dhahayaa, waa inaad hal sano fasaxa ka qaadataa jaamacadda si aad ugu shaqayso maqaayadda. Samna wuu diidayaa midaas, wuuna isaga tegayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hana oo booqata hooyadeed qofta ay saaxiibada yihiin. Waxayna ogaanaysaa hooyada inay la saaxiibtay nin ku nool magaalada lagu magacaabo Shiinuu. Hana waxay go'aansanaysaa halkaas inay tagto si ay u hesho hooyadeed. Sam ayayna wacaysaa si uu u raaco, wehel loogu noqdo, balse wuu ka diidayaa sabab la xiriira muranka isaga iyo aabihiis dhexmaray. Maagna wuxuu ogaanayaa Hana inay safar tahay, wuxuuna raacayaa baska ay saaran tahay. Hana ugu dambeyn waxay imaanaysaa magaaladii hooyad loogu sheegay, taasoo ay la joogto xariif cusub, xaasna ka dhigtay, taasoo ka caraysiisay Hana. Hana waxay jebinaysaa daaqadda iyadoo eedeynaysa hooyadeed inay ka tagtay iyadoo carruurteeda dhibaato ku jiraan, nin kalena ay iskala joogto. Hooyadan gabadheeda waxay u sheegaysaa inay ka tagtay magaalada ay Hana joogtay, sababtana waxay ku sheegtay murugadii iyo niyadjabkii ka dhashay dhimashada aabaheed. Hana way fahmaysaa durba arrinta ay hooyadeed ka hadlayso, balse qalbiga ayay ka xanuunsanaysaa. Intaas kadibna Hana iyo Mark waxay kasoo tegayaan deegaankan, waxayna kiraysanayaan hotel, waxayna ka degayaan hal qol, habeenkiina halkaas ayay ku hoyanayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sam uu ka walwalaya xaaladda ay Hana ku sugan tahay, sababtoo ah lama xiriiri karo, teelkiisa ayaa ka halaysan, wuxuuna bilaabaya inuu ka raadiyo deegaanka ay hooyadeed ku nooleed. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Hana oo aad uga heshay Mark, kaasoo had iyo jeer garabkeeda taagnaa, halka Mark isagana uu fahmaya dareen jeceyl oo xoogan inuu u qabo Hana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Ron oo ay soo khilaafeen aabihiis, kaasoo aan rumayseen xirfadda wiilkiisa. Cindy way dejinaysaa Ron, laabta ayayna gelinaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sam oo la kulmay Hana iyo Mark, wuxuuna ka xanaaqayaa sababta Hana teleefoonkeeda ugu dansanaa. Tani waxay keenaysaa khilaaf iyo kala fogaansho. Sam wuxuu isku dayaa inuu Hana raaligeliyo, isagoo ka baqaya inay u jeesato dhanka Mark. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Mark oo u sheegaya Siyu waqtigan inuu dareemayo dareen jecelkii ugu dambeeyey, jecelkaasna uu qabo Hana. Siyu ayuu ku dhahaya, xiriirkii naga dhexeeyay halkaas ayuu ku egyahay. Siyuna way ogolaanaysaa, wayna kala tegayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hana oo fiirfiirinaysa sawirada carruurnimada oo Mark uu leeyahay. Waxayna ogaanaysaa sawirada xasuusta ee Mark inay iyaduna qayb ka tahay. Sawirkeeda ayayna arkaysaa, taasoo muujinayso Mark muhiim inay u tahay Hana. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Ron oo markaa muran la galaya aabihii oo doonaya inuu shaqo qasab ah u diro. Ron wuxuu diidayaa shaqadaas, wuuna ka tegayaa. Intaas kadibna Cindy waxay u imaanaysaa Ron oo murugaysan. Ron wuxuu Cindy u sheegayaa inuu jecel yahay iyada, kadibna way isdhunkanayaan. Subaxii xigtan waxaan arkaynaa Hana oo ogaatay hooyada Mark weli inay nooshahay. Hana waxay weydiinaysaa aabaha Mark waxay guriga ugu tagtay hooyada Hana. Isagana wuxuu ku jawaabayaa, arrimo dhaqaale awgeed ayaan u kala tagnay, ayuu dhahayaa. Hana waxay go'aansanaysaa inay runta u sheegto Mark si uu ula kulmo hooyadiisa dhabta ah. Intaas kadibna Sam wuxuu ogaanayaa Mark iyo Hana isku soo dhawaashahooda baryahan inuu saa'id yahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Ron oo asxaabtiisa u sameynayo casho aad u macaan, halkaas oo Ron iyo Cindy ay ku dhawaaqayaan inay lamaane yihiin, xiriirkoodana uu yahay mid jira waqtigan. Ahaana iyadana waqtigan waxay qorsheynaysaa Mark inay geyso magaalada Jeju Island si uu halkaas ula kulmo hooyadiis. Samna wuxuu ka xanaaqayaa arrintaas, wuxuuna ku hanjabayaa inuu ka tagayo Hana haddii ay arrintaas samayso, balse Hana waxay ku adkaysanaysaa midaas inay samayso. Sam ayayna isaga soo tegaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hana iyo Mark oo gaareen Jeju Island, halkaasoo Mark kula kulmaayay hooyadiisa dhabta ah. Markii hore wuu ka xanaaqayaa hooyadiis, balse ugu dambeyn way isfahmayaan. Subaxii xigtana Sam wuxuu u sheegayaa Hana inuu magaalo kale u guurayo sabab la xiriira xaalad dhaqaale ee qoyskiisa, wuxuuna u sheegayaa inay ogaato cidda mudnaanta ugu weyn ugu jirto nolosheeda. Hana way fahmaysaa durba qofka mudnaanta ku jiro. Hana ugu dambeyn waxay dooranaysaa Mark, waxayna bilaabayaan labadooda xiriir jecel oo dhab ah, waxayna noqonayaan laba lamaane. Ron wuxuu ku guulaysanaa wax walbo, wuxuuna noqonayaa qof caan ah, meel sare gaaray. Cindyna waxay dib ula heshiinaysaa hooyadeed, Taasoo siisay xorriyad. Dhammaadka taxanahanana qof walba wuxuu gaarayaa hadafkiisa. Mark wuxuu helayaa Hana, Hana iyadana waxay helaysaa jaceyl laba. Ron isagana wuxuu helayaa shaqo weyn, meel ayuuna iska soo saaray. Taxanehena xiisaha lahaana halkaas ayuu ku eegayaa. Fadlan noogu reeb aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkuna haddii uusan subscribe ku ahayn subscribe saaro si aad ula socoto taxanayaasha xiisaha badan oo halkaan aan soo dhigi doono. Taxanahan taxano lamid ah inta aan ku kulmayno, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa anigoo idin xiisiya adigoo ii xiisteen. Sidaasiyo ammaano Allah. Bye bye saaxiibyaal.